Abaabulada ciidan ee deegaanada Puntland maalinba maalinta ka dambaysa waa kuwa sii xoogaysanaya. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka degay magaalada Baydhabo oo muddooyinkii u dambeeyey loogu madlanaa in lagu caleemo saaro Aadan Madoobe oo noqday madaxweynaha 5ta sane ee soo socda majara uu hayn doono maamulka Koonfur Galbeed. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa lagu arkayaa duleedka magaalada Baydhabo. Xogihii u dambeeyey ee deegaanada Puntland iyo si lamida Koonfur Galbeed ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaana Axmed Cabdikhayr, halkaad iga daawanaysana waa Double TV. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay ood channelka soo booqanayso, subscribe dhe, muuqaalkana asxaabtaada la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxaa garoonka diyaaradaha Shaati Guduud kusoo dhoweeyey guddoomiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan loo doortay, Aadan Sheekh Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Socdaalka madaxda dalka ayaa ka qayb ah diyaargarowga u dambeeyey ee munaasabadda caleemasaarka, taasoo la filayo inay ka qayb galaan madaxda sarsare ee ka tirsan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale oo badan. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay ayaa hawada sare ee magaalada Baydhabo lagu arkayey diyaarado dagaal oo dul hehaabaya magaalada, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin qorshaha lagu sugaya amniga madaxda sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo markaasi ku wajahnaa amaba ku sugnaa magaalada Baydhabo. Deegaanada Puntland muddooyinka u dambeeyey waxaa badanayay abaabulada ciidanka taabacsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland inaysan cadow ku ahayn dadka reer Puntland, dowladnimadooda iyo si lamidaba jiritaankooda. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa si la mid ah maantay waxaa markaasi lasoo bandhigay ciidan sheegay inay iyaguna qayb ka yihiin ciidamada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Ciidankaana waa ciidankii deegaanka Beyra, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidankaanu sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed iyo diintaba inay difaacaan. Puntland waxba ciidankaanu u dhimi mayo. Annagu reer Puntland baan nahay, dalka iyo dadka waa ku dhimannay, waa ku dhaawacannay. Dhibaato aan u soo fulinayna ama aan u keenayna lama arko. Dhibaatada aan dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayaga iyo sharafkayaga inaan difaacno mooyaane, wax barabuleyn aan u geysanayna lama arko. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay ciidamadu inaysan aadi karin dowladda federaalka, cid federaal aadi kara inaysan jirin. Madaxweynuhu isagaa federaal aaday, isagaa dhaqaale ka soo qaata oo beermaanta lacag ka soo qaata, isagoo marka Xamar aadaya oo ciidamadiina diidan in ciidamo qaran laga dhigo, in maaragtay arrin loo kala heshiiyaayo. Isagu haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed uu ka waayey inuu annaga nagu dhibaateeyo ma aha. Waxaan rabnaa annagu dalkan iyo diintan iyo sharafkan intaba inaan difaacno. Puntland annagu dhibaato aan ku wadna lama arko, waa dalkayagii.
Waxaan filayaa inaad si fiican u dhugatay amaba dhuuxday hadallada ka soo yeeraya. Haddaba, muddooyinkii u dambeeyey deegaanada Puntland waxaa isa soo tareeyey ciidamada taabacsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gudaha Puntland, kuwaas oo sheegay in hadalladii xukuumadda Puntland ee ahaa inay la duminayo dowladnimada iyo jiritaanka Puntland ay yihiin kuwo waxba kama jiraan. Magaalada Garawe waxaa maalintii shanaad ku xidhan wariye Suways Gacayt oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garawe. Iyadoo maalintii shanaad ku jirta xabsiga ayaa waxaa wariyaasha gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan kana soo horjeedaan xarigga wariye Suways Gacayte.
Suxufiyaddu iyadoo gabar ah inay maalintii shanaad xabsi lagu hayo waa sifo sharci darro ah.
Waxaa jira waddooyin sharci ah oo qofka haddii uu dembi galay loo maro, taas oo ay ahayd in ciddii dembi gashay ama haddii dembi loo haysto ay ahayd in loo maro.
Dastuurka dowladda Puntlandna uu qeexayo qofka 24 saac wixii ka badan inaan xabsi lagu hayn karin.
Waxaan codkayga ku biirinayaa in Suweys ay si deg deg ah u hesho xorriyaddeeda, islamarkaana waa ka xumahay waana cambaaraynayaa cid walba oo gacan ku lahayd xorriyaddarrada Suweys Gacayte.
Waxaan codkayga ku biirinayaa saaxiibada warbaahinta iyo codadka xorta ah ee markaasi dalbanaya inay xorriyaddeeda hesho ama si dhaqsa ah xorriyaddeeda loo siiyo wariye Suways Gacayte oo maalinkii shanaad ku xiran magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Xorriyadda saxaafaddu ma ahan gorgortan siyaasadeed, mana ahan deeq ay bixiso dowladdu, waa xuquuq dastuuri ah oo ay tahay dowladdu inay ilaaliso. Sidaas darteed dowladda Puntland waxaa ceeb ku ah 28 sano oo dowladnimo aan sheeganay ama dowladnimo aan dhisanaynay ama dadka Puntland ay ku naaloonayeen dowladnimo ay dhisteen in 5 beri ama muddo ka badan qof saxafi ah.
Uu u xirnaado si sharci darro ah iyadoo aan la keenin maxkamad, sidoo kalena aan loo marin xarigiisa habraac waafaqsan sharciyada dalka. Haddaan nahay warbaahinta gobolka Mudug, sidii halkaan ka daawatan war-saxaafadeedkan soo saarnay, waxaanu mar kale xoojinaynaa codadka xorta ah ee dhahaya in ama ku baaqay in si degdeg ah oo shuruud la'aan loo sii daayo wariye Suways Gacayte oo ka mid ah warfidiyeenka Puntland. Warbaahintu ma ahan dembi, xariguna ma ahan xal. Waxaa jira waddooyin sharci ah oo qofka haddii uu dembi galay loo maro, taas oo ay ahayd in ciddii dembi gashay ama haddii dembi loo haysto ay ahayd in loo maro, balse takrifal awoodeed ayay u muuqataa in qof wariye ah ama saxafi ah ay u xirnaado muddo intaas ilaa iyadoo lasoo hortaagin maxkamad. Waxaan ku baaqinaa oo adkeynayaa in si degdega loo sii daayo wariye Suways Gacayte.
Booliiska waxaan ugu baaqaynaa, qofku markuu dembi leeyahay ama dembi lagu soo ogo, qofka waa loo yeeri karaa, maxkamad baa loo yeeri karaa, hab sharciya uu qofku imaan karaa. Ma hubaysna, dembiile maaha, dembi weyn galay, warqadaas iyo sharcigaas ayaa dacwadda kaa taala imow. Laakiin qofkii inta gurigiisii lagu weeraro oo ciidamo hubaysan loo diro oo lasoo afduubo oo xabsi lagu hayo oo intaasoo muddo ah lagu hayo iyadoon baaris la horkeenin, dastuurka dowladda Puntlandna uu qeexayo qofka 24 saac wixii ka badan inaan xabsi lagu hayn karin, wixii intaa loo gaarana la keeni karo maxkamad si kiiskiisa loogu qaado. Waxaan codsanaynaa oo laamaha ammaanka iyo madaxweynaha dowladda Puntland iyo ka codsanaynaa booliiska in wariye Suweys Gacayte oo ka mid ah wariyaasha Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ay xorriyaddeedii u sii daayaan, haddii ay dembi ku haystaanna ay ku soo caddeeyaan. Intaas ayaan codsanaynaa annagoo ah wariyaasha magaalada Gaalkacyo.
Waxaan cambaaraynaynaa xarigga wariye Suweys Gacayte ay maalintii shanaad ku xiran tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasoon u aragno in aan loo marin sifo sharci ah, sidoo kalena uu yahay xarig ku salaysan qofkii dowladda ka aragti duwanaada ama soo gudbiya dhaliilaha dowladda in la beegsanayo. Garowe inay noqoto bahalagaleen laga soo weeraro dowladnimada iyo in wariyaasha lagu caburiyo iyo in cadaadis la saaro, runtii arrintaasi ma muuqato ama looma baahna. Waxaan rajaynaynaa oo codkayga ku biiranaynaa haddaan nahay wariyaasha gobolka Mudug in si deg dega ay xorriyaddeeda u hesho. Waxaana laamaha cadaaladda ka codsanaynaa in arrintaasi loo dhammeeyo sifa waafaqsan sharciga. Sidoo kalena suxufiyaddu iyadoo gabar ah inay maalintii shanaad xabsi lagu hayo waa sifo sharci darro ah oo waxaan marnaba macquul noqon karin. Sifo sharciga lagu xirayna markii hore ma muuqan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan codkayga ku biirinayaa in Suweys ay si deg deg ah u hesho xorriyaddeeda, islamarkaana waa ka xumahay waana cambaaraynayaa cid walba oo gacan ku lahayd xorriyaddarrada Suweys Gacayte. Waxaan aaminsanahay in saxaafadda madaxa bannaani ay xaq u leedahay in ay bulshada ka tabiso aragtidooda iyo waxa ay ka aaminsan yihiin arrimaha saameynaya noloshooda, iyada oo lagu shaqaynayo xirfad iyo mas-uuliyad. Waraysiga dadweynaha iyo ururinta fikradahoodu waa qayb ka mid ah shaqada saxaafadda. Haddii wariye loo xiro keliya sabab uu u waraystay shacabka, waxa ay ila tahay arrin walaac ku abuuri karta xorriyadda saxaafadda iyo xaqa bulshadu ay u leedahay helitaanka xog iyo in codkooda la maqlo. Sidaas darteed waxaan aaminsanahay in saxafiyiinta loo ogolaado in ay gutaan waajibaadkooda si xor ah, islamarkaana haddii ay jiraan eedo sharci ah loo maro hanaan cadaalad iyo hufnaan ku dhisan.